Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantahay.
Hagaag, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, bishan waxaa la filayey in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirkii amniga qaranka ee maamul goboleedyada. Shirkaasi bal nooga waran, halkee ku dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo TV-ga Goobjoogba fursaddan aada isiiseen in aan ku sheekeysano maanta, aan warbixinkaasi iyo xaaladda guud ee dalku marayo guud ahaan. Haddaan usoo noqdo shirkii amniga qaranka ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, meel fiican buu marayaa. Waa run, waxay ahayd in bishan uu ka qabsoomo, haddana duruufo jira awgood ma uu qabsoomin, laakiin ku talagalku waa halkiisii, waxaanu u dhici doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaad nooga sheegi kartaa duruufahaasi midh iyo laba bal dib u dhigay shirkaasi?
Inta badan dowladda federaalka goladii madaxweyne Farmaajo gogashii uu fidiyey in wadahadalladaasi ay qabsoomaan waa taallaa. Waxaase jirtay in madaxda maamul goboleedada ay kulamo kale iyo ballamo kale iyo howlo gaar u ah lahaayeen. Haddase waa uu qabsoomi doonaa, ama ha ka qabsoomo Xamar ama ha ka qabsoomo Garoowe, sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug waxa ay ku shireen magaalada Nairobi, iyagoo la shiray qaar ka mid a safiirada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Waxyaabihii kasoo baxay shirka ay yeesheen maamul goboleedyada iyo beesha caalamka waxaa la sheegay inay ka mid ahayd in deeqda la siiyo maamulada aan loo soo marin dowladda federaalka oo si toosa iyagoo ay helaan. Arrintaasi idinku haddaad tihiin dowladdii federaalka, sidee baad u aragtaan?
Horta marka ugu horeysa waxay ila tahay inaan isla fahanaa in dowladda federaalka ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu ay hal isku yihiin, waayo dowladda dhexe waxay wakiil ka tahay ay matashaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dastuur baan leenahay ku meel gaadha, awoodihiisu qeexan yihiin, dib u habeyn u baahan in lagu sameeyo run ahaantii, oo hadda dib u eegistii dastuurka ayaa socota. Waa jiraan awoodo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo awoodo ay leeyihiin dowladda dhexe. Madaxda maamul goboleedada badankoodu waxay mas-uuliyiin ka ahaayeen dowladda dhexe, berrina wax u diidaya inay ka noqdaan ma ay jirto. Anigu ma ogi waxa gaar ay uga wada hadleen oo rasmi ah oo ama aan ka maqlay madaxda maamul goboleedada ama aan ka qoraal rasmi ah oo wixii laga wada hadlay ku saabsanaa oo isoo gaadhay. Laakiin waxaan ogahay mar walba in madaxda dowlad goboleedyadu ay ka talinayaan wanaagga Soomaaliyeed, ay mas-uuliyiin Soomaaliyeed yihiin. Waxyaabo badanna intii golaha amniga qaranka la aasaasay 2017-kii bishii Abriil ay qabsoomeen oo arrimaha masiiriga ee dalka lagaga wada hadlay. Wadahadalkaas iyo dhammaystirka geedi socodka dhinac walba ah ee amniga, ee nabadeynta, ee dib u heshiisiinta, ee dib u habeynta dhaqaalaha, ka heshiinta khayraadka qaybsiga iyo awood qaybsiga sidii dastuurka loogu sii xaqiijin lahaa waa hawl socota, kaalin weynna ay ku leeyihiin, dowladda dhexena ay hormuud u tahay, guulna ku dhammaan doona haddii la yidhaahdo.
Hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeen, madaxweyne Farmaajo waxa uu dhowaan sheegay in dowladdiisa ay soo waajahday dhaqaale la-aan baahsani. Muxuu yahay dhaqaalaha dowladda federaalka wakhtigan ka maqan iyo dhaqaale la-aanta soo waajahday?
Dib u habeyn aada u xooggan ayaan ku sameynay 2 sannadood ka hor markii la doortay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay ee xukuumadda la dhisay, golaha wasiirada guud ahaan, gaar ahaan guddida dhaqaalaha. Waxa aanu sameynay, waxaanu dhaxalnay 26 wasaaradood, 25 wasaaradood oo ka mid ahi ay ururiyaan dakhli siyaabo kala duwan ba ha u ururiyaane, dhowr iyo toban shirkadood oo kala duwanina ay qaadaan cashuur, oo xataa cashuurtu meelaha qaar ay privatized tahay, gaar loo ururiyo, shirkado gaar ay ururiyaan. Waxaanu annagoo ka duulayna heshiiska SMP aan IMF iyo World Bank kula jirno, Bangiga Adduunka, ka shaqaynay sidii dhaqaalaha dib loogu habeyn lahaa, dakhliga loo midayn lahaa, wasaaradda maaliyadda u ahaan lahayd ta keliya ee qaada, waajibaadka dowladda lagu leeyahay loo bixin lahaa.
Oo mushaharooyinka iyo wixii la halmaala ay ka mid yihiin gunnada iyo waxay ay u baahan yihiin ciidamadu si amniga loo dhiirigeliyo oo loo ballaadhiyo, iyo in la adkeeyo dakhliga, lala dagaalamo musuq maasuqa, la kordhiyo wax soo saarka xagga cashuuraha midayntooda. Meel kasta oo shilin Soomaaliyeed ka soo baxana waajibkii meeshu ku baxay ay caddahay, waajibkii saarnaa mas'uulka Soomaaliyeed, ama shaqaale dowladeed ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama mas'uul kale oo dowladda ka mid ah ha noqdo, xuquuqduu leeyahayna la damaanad qaado, waajibaadka iyo awoodaha uu leeyahay inuu fuliyo loo xilsaartayna uu guto. Taasi meel fiican ayay maraysaa. Waxaynu ku jirnaa dal dib u habeyn dhaqaale oo baahsan leh. Waad ogtahay dakhligeena iyo dhaqaaluhu wuxuu kusoo urursan yahay furdada Xamar iyo airportka Muqdisho iyo waxoogaaga kooban ee ay inaga kabaan dhaqaalaha inaga kabaan wadamada qaarkood oo aan aada usii buurayn. Marka ilaa hadda heerka dhaqaale ee aan marayna waa mid banyaal ah oo cad oo dakhliga iyo kharashku ay isu dheelitiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan taasi xoojin doono. Iminka oo aan wada hadlayno waxaa Addis Ababa jooga wasiirka maaliyadda, guddoomiyihii bangiga iyo mas'uuliyiin kale oo wada hadal la leh IMF, oo wejigii afraad ee SMP lagaga wada sheekeysanayo, heshiisna laga gaadhi doono, fulintiisana aynu meel marin doono haddii Ilaahay yidhaah. Hore saddexdii heer ee SMP ama heshiiska aan kula jirno IMF waxaa kasoo hoyday guulo waaweyn oo ay iyagu ka mara kaceen. Waxaanu aaminsannahay haddii aanu wada shaqayno dowlad iyo shicibba in meel fiican aan gaadhi doono Ilahay idamkiisa.
Waxaan ku weydiiyey, ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhaqaalaha xilligan idinsoo waajahday, dhaqaale la-aanta xilligan idinsoo waajahday maxay tahay?
Ma aqaan sida aad u fahantay ama sida saxaafaddu ay u fahantay ama dadka qaarkii. Waan joogay khudbaddii madaxweynaha maalintii shirweynaha culimada Soomaaliyeed la furayey. Waxa uu ka warramayay caqabadaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta hortaagan, oo ay tahay inaynu halgan kula jirno amnigii, meel fiicanna aynu gaadhnay, si xoogganna aan maanta u jabinay nabadiidka oo ay gabood ka dhigteen inay magaalooyinkii sida Muqdisho isku qariyaan, intii taagtooda ay isleeyihiin wax waa khalkhal gelin kartaan isku dayaan. Waxaa kaloo aynu ognahay Soomaaliya dalkaa ballaadhan ee khayraadka dabiiciga ah ee faraha badan leh, hadday tahay biyihii, hadday tahay batroolkii, khayraadkii kala duwanaa, beerihii, webiyadii leh, dal qani ah oo dhinac walba qani u ah, awoodda dhaqaale ee uu u baahan yahay ma tahay tamaanta aan ku taagannahay? Dal 320 milyan weliba hadda aanu anagu gaadhsiinay miisaaniyadda markii saddexaad ama 380 aan dhaha ku dhowaad, miyay anfici kartaa dhowr iyo toban milyan oo dhinacyadii kala duwanaaya baahiyihii dal lahaa oo dhanba ay tahay in ay dowladdu waajibaadkaas ay iyadu damaanad qaado? Waa halgamaynaa, laakiin haddana waxaan ku dadaalaynaa taagteena inaan tallaabsano.
Hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa la sheegaa dowladdiinu intii ay jirtay in aan shaqaale rasmi ah dowladdu aanay qaadan oo dhammaan shaqaalaha aada wada qaadateen ay yihiin kuwo waqti cayiman joogayo ku meel gaadha. Maxaa idinka hortaagan inaad dadka shaqaale siisaan si rasmi ah?
Waxaanu ku jirnaa dib habeyntaas aanu ku talagalnay in la xoojiyo tayada shaqaalaha, oo ilaa hadda aan filayo 5,000 iyo markii ugu dambeeyay oo la tiro koobay 5,000 iyo ku dhowaad 600 meelaha in ay yihiin. La xoojiyo marka la sugo shaqadii iyo shaqaalihii iyo waajibaadkii saarnaa qof walba, loo gudbo markaanu ka baxno wejiga afraad ee SMP in la shaqaaleyn karayo iyadoo la eegayo baahida jirta iyo awoodda aynu leenahay ee dhaqaale in la kordhin doono. Shaqa abuur waa run, shaqa abuur fara badan baa la sameeyey oo dhowrkii labadii sano iyo dheeraadkii kala duwanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursado ku heleen, laakiin haddana waa xaaladda dhaqaale oo mar walba waa inaad awoodda aada haysato iyo shaqada ay tahay in aad abuurtaa isu miisaanaadaan. Waa nagu waajib inaan shaqo abuur sameyno. Wax badanna dowladdu waa samaysay, 5,000 oo dhalinyaro ah, haddana 5,000 mar labaad, dhowr goor oo shaqo abuur kala duwan la sameeyey oo dhalinyarada weliba guud ahaan loo abuuray waa jirtaa. Laakiin taas macnaheedu maaha in shaqaale uun la qoro haddii aanu jirin dakhligii mushaharka shaqaalaha iyo xuquuqdiisa aad ku kafaalo qaadan lahayd.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa jirta dhowaan Qaramada Midoobay waxa ay Geeska Afrika usoo magacowday ergey u gaar ah. Sideed u arkaysaa ninkaa cusub ee loo soo magacaabay Geeska Afrika?
Waxaynu ka mid nahay Geeska Africa, Qaramada Midoobeyna waa qayb baynu ka nahay, xubin baan ka nahay. Tallaabo kasta oo loo qaadayo isdhexgalka iyo amniga iyo horumarka ummadaha adduunka iyo guud ahaan Africa gaar ahaan iyo weliba Geeska Africana waa soo dhaweyneynaa. Weli sidaan qiyaasayo ma uu imanin Muqdisho, laakiin marka uu yimaado waxaan aaminsanahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaare, madaxda qaranka dhammaanba uu arki doono, wixii fikir iyo aaraa ah ee uu sidana aan ka sheekaysan doono. Waxaa kaloo ognahay Geeska Africa imaka in uu ka socdo barnaamij ballaaran oo madaxweyne Farmaajo madaxda hormuudka kamid ah uu ka mid yahay, oo ah isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa. Maanta Geeska Africa oo caan ku ahaa in loo yaqaano trouble region afka qolaad ama gobol colaado iyo abaaro iyo dagaalo baahsani ay had iyo jeer aafeeyeen, dhibaatooyin uun laga soo sheego, waxa uu hadda u dhuranayaa gobol amni iyo isdhexgal iyo wadaag dhaqaalaha gobolkan Geeska Africa oo haysto oo khayraad fara badan ay ku jiraan in la kala manaaficaadsado, dadweynaha iyo shucuubta iyo dadyowga Geeska Africa isdhexgalaan, kala faa'iidaystaan, ganacsigu dhex maro. Taasaa amniga lagu sii xoojin karaa, wadajirka lagu sii xoojin karaa, in nabadgelyo waarta Geeska Africa laga dhaliyaana lagu sii xoojin karaya.
Hagaag, ma laga yaabaa, ra-iisul wasaare, dad badan waxay leeyihiin Qaramada Midoobay ninka cusub ee usoo magacowday Geeska Africa waa ninka bedelay Haysamkii idinku aada erideen. Arrintaasi talow maxaa ka jira dhankiina?
U malayn maayo, waayo wakiilkii hore Qaramada Midoobay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay gaar u ahaayeen Soomaaliya. Waxaan filayaa in wakiil gaar ah oo bedeli doona wakiilkii hore Qaramada Midoobay oo xoogaa isfaham darri iyo dhexdeeda jiray markii uu maaragtay in lagu soo bedeli doono qof kale, laakiin aanu matelin ninkan hadda loo magacaabay Geeska Africa, aanu gaar u ahayn Soomaaliya.
Waxaa la sheegaa in caydhintii ama eryaddii aad erideen Haysam ay dhaawac weyn u geysatay Soomaaliya marka la eegayo xidhiirka aad la leedihiin Qaramada Midoobay. Ma laga yaabaa, ma isleedihiin go-aankaasi aad ku erideen Haysam waad ku degdegteen?
Xiriirka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya waa uu wanaagsan yahay, meel adag baanu marayaa, waanu kasii wanaagsan yahay heerkii uu ahaa ka hor wakiilkii hore Qaramada Midoobay. Waxaan u baahanay inaan laba kala saarno, Qaramada Midoobay iyo qof. Qaramada Midoobay annagaa ka mid ah, Soomaaliya xubin muhiim ah bay ka mid tahay ahaydna. Xidhiirkaasoo jireenka ah ee bahweynta ummadaha adduunka ama Qaramada Midoobay waa mid jira oo halkiisii ah, jirina doona qof joogitaankii iyo tegitaankii laba.
Soomaaliya markaad eegtid diblomaasiyiinta dibadda, khaladaad badan baa la sheegaa in ay galaan dadka aad dibadda u dirsataan, sida haweeneydii ka aamustay arrintii loogu codeynayay in Israa'iil ay qaadato buuraha Golan Heights maaragtay waddanka Suuriya. Sidoo kale nin diblomaasiya oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka tirsan wuxuu u ololeeyey xidhiirka Israa'iil iyo Soomaaliya. Ma is leedihiin inaad weli dadka ma ka raali geliseen arrimahaas qaladaadka ay galeen dadkaasi idinkayda ka mid ah?
Marka ugu horeysa, Soomaaliya waa dal qeyb ka ah geeskan Africa, qeyb ka ah Africa, qeyb ka ah ururka Islaamka ee caalamiga, qeyb ka ah Jaamacadda Carabta. Siyaasadda guud ahaan dalku uu ku socdaana waa mid ka turjumaysa taariikhda soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo wehelka ay lahaan jirtay weligeedba iyo aragtida ay ka lahayd arrimaha guud ahaan caalamka ka dhaca, ama heer gobol ha noqoto, ama heer qaaradeed ha noqoto, ama heer jimciyad ay ka mid tahay ha noqoto. Taas macnaheedu waxay tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, waajib baa saaran. Waxa ay ka turjumaan kuna shaqeeyaan dastuurka, waxa ay u yihiin u hoggaansan yihiin shacweynaha Soomaaliyeed. Siyaasadda ay ku shaqeeyaanna waa tii lagu doortay, aragtida ay qabaanna waa aragtida dastuuriga ah oo lagula xisaabtamayo. Mar walbana waxaan ka turjunnaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa shacabka Soomaaliyeed u taagan yahay ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradooda dhammaantood ay u taagan yihiin.
Hagaag, arrinta wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtiyadii dowladihii idinka horreeyey la sheego inay si fiican u socdeen, idinka waqtigiini hal mar lama wada hadlin. Muxuu yahay qorshaha ku aadan wadahadallada Somaliland?
Ugu horeyn, wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid tahay qodobada ugu waaweyn ee ahmiyadda u leh guud ahaan qaranka Soomaaliyeed.
Gaar ahaanna waajibku uu naga saaran yahay, weliba aniga iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ka mid a golaha shacabka, ee ka mid a aqalka sare, ee xukuumadda ku jira. Waxaa joogitaanka iyagu macno ku fadhiya marka ay wadahadallo midho dhal ah ay jiraan oo dhex maraya dowladda federaalka iyo Somaliland. Waa runtaayoo wadahadallada waxaa la bilaabay 2011 markii madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa. Wejiyo kala duwan bay qaateen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, wejiyo kala duwan bay qaateen. Markii madaxweyne Farmaajo la doortay, waxyaabihii ugu horreeyay uu ballan qaaday, xukuumadduna ballan qaaday, qeyb ka mid ah ahayd barnaamijka xukuumaddu, waxa weeyaan in la derdergeliyo lagana midho dhaliyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Ku talagalka iyagu waa halkiisii. Waxaa jirtay in ay xidhiidh toos ah lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii la doortay madaxweynaha kadib, waxaa jiray doorasho ay ku mashquulsanayd Somaliland. Annaga aragtidayadu waxay ahayd saddexda xisbi ee Kulmiye, ee UCID iyo Wadani, kii la doortaba in aanu la shaqayno, lasii amba qaadno wadahadaladii hore u socday. Mid aanu gaar u taageersanayn ama aanu niyadda ka rabnay ma jiro. Waxaanu ka turjumayno aanu sugaynay rabitaanka shacabka Somaliland, ciddii ay madax iyo mas-uuliyiin u doortaanna aanu la shaqayno. Markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi la doortay, madaxweyne Farmaajo waa wada hadleen ilaa bishii Abriil 2000, bishii March 2018na xidhiidh fiican oo wada hadal ah baa ka dhexeeyey oo ay ka wada arrinsanayeen sidii loo amba qaadi lahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Ku talagalku waxaa in la isku arka Jabuuti, ma ay dhicin. Waxaa haddana soo dhex galay iyadoo halkaa ay marayso shaqaaqadii Tukaraq oo dhiig Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed uu ku kala daatay. Dowladda dhexe aragtideedu waxay ahayd bal horta in la baajiyo dhiig Soomaaliyeed.
Agaag, arrinta Tukaraq intaynan u gelin, ma jiraa waqti rasmi ah oo aad imika u mudeyseen labada madaxweyne inay is arkaan ama wadahadalladu ay bilaabmaan?
Madaxweyne Farmaajo wuxuu diyaar u yahay inuu berri Hargeysa ka dego oo uu amba qaado wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Muuse Biixi xaraf kula sheekaysto, geed hoostii ay ku shiraan, ka wada arrinsadaan maxaa xal ino ah Soomaaliya haddaan nahay. 60kii Soomaaliya markii ay timid Somaliland, markii midnimadu dhalatay ee ay Xamar yimaadeen dadka reer Somaliland, waxay ahayd dadaal Soomaaliyeed oo ayna cid kale gacmaha kula jirin. Dadaalkaas in dib loo cusboonaysiiyo oo wadahadaladii dhaqaaqaan, mar walba annagu diyaar baanu u nahay, wakhti kasta oo ay munaasib tahayna diyaar baanu u nahay. Maanta oo aan madaxweyne Farmaajo sheekeysanaynay, waxaanu ka wada hadlaynaa arrimaha Somaliland iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo dardargelin lahaa.
Hagaag, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay bishii March in 19-ka isla bishaasi ay wadahadalladu dib uga furmi doonaan waddanka Gaana. Arrintaasi inkastoo aanay dhicin, haddana hadalka Muuse Biixi maxaa ka jiray dhankiina?
Horta anigu ma maqal in Accra, Ghana wadahadallo ay ka dhacayaan. Mana ogi meel cid danaynaysa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku sheegtay inay rabaan madal dhexe oo la isugu yimaado oo Accra ah ama dalka wadankaasi Ghana ee Afrikada Galbeed in la isugu yimaado. Waxay ahayd war nagu cusub, aniga igu cusub, madaxweynaha ku cusub, madaxweyne Farmaajo oo aanan hore ula soconin meesha uu ka yimid. Waxay la tahay af jooga looma adeege in aad weydiisid madaxweyne Muuse Biixi halka ay ka timid in Gaana lagu kulmayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Somaliland fursad dahabi ah ay dhowaan lumisay oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay rabeen iyagoo wada jir oo wada socda in ay ka degaan Hargeysa. Arrintaas laakiin markii madaxweynaha Somaliland iyo maamulka ay wada tashadeen, ma aysan suurtoobin. Ilaa haddana diyaar baanu u nahay, ama ha noqdo madaxweyne Farmaajo keligii ama ha noqdo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, in mar walba aan tagno. Taasi waxay ahaan lahayd fursad dahabi ah oo ay kula munaaqashoodaan madaxweynaha, kula munaaqashoodaan xubin kale oo dal kale ah oo goobjoog ka ahaan lahayd wadahadallada saddex geesoodka ah ee ka dhici lahaa Hargeysa.
Hagaag, ma waxaad markaa dooneysaan Somaliland in aad tagtaan idinka oo aan aqoonsanayn?
Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, mas-uuliyiin Soomaaliyeed baan nahay, mar walba diyaar baanu u nahay in aanu la hadalno cid kasta oo Soomaaliyeed oo u taagan in wixii la kala dabanaya laga wada munaaqashoodo. Taasi waxay dhali doontaa in la sameeyo road map ama tub loo maro wadahadallada, meel ay ka ambaqaadaan iyo meel ay ku dhammaadaan iyo wareegyo ay yeeshaan, taasina ay ahaato halka lagu dhammaanayo. Waad ogtahay, waxaa laga yaabaa inaad dhalatay 91-kii kadib. Taas macnaheed waxay tahay 30 sannadood ayaa maanta laga joogaa intii Somaliland ay gooni u taagnayd. Dal dunida ah oo aqoonsaday ma jiro, dal dunida ah oo aynu maanta argayno inuu diyaar u yahay inuu aqoonsadaana ma jirto. Marka ilaa intee baa lagu sii jiri karaa? Waxaanu u taagannahay uun in aanu go'no. Miyaanay ahayn taas qudheeda haddii aad rabto in waddo la maro, cagta waddada la saaro, si dariiqa maanta aad bilowdaa ay u jirto meel ay ku dhammaataa? Marka waxaan aaminsanahay wadahadallada inay dani ugu jirto Somaliland, in ay Soomaali guud ahaan ugu jirto idilkeedba, inay qof kasta oo Soomaaliyeed dani ugu jirto in si nabad ah loo wada xaajoodo.
Idinka laftarkiina arrinta inaad ka cagajiidaysaan baa in badan laydinku eedeeyaa, oo Muuse Biixina madaxweynaha Somaliland uu ku celceliyey walaalayaalow nala hadla, waxaanu doonayna inaan wada hadalno. Marka labadiinuba haddii midkiinba midka kale uu ku eedeynayo cagajiidka, halkee bay sartu ka quruntay baad is leedahay?
Anigu ma ogi cagajiid dhankayaga ah, weliba ma ogi madaxweyne Farmaajo cagajiid dhinaciisa ka imanaya. Waxaa kale waxaan se ogahay inuu yahay qofkii ugu habboonaa oo hogaamin lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee xilligan, yahay qofkii ugu habboonaa ee tanaasul kasta oo la samayn karo samayn lahaa, xataa hadday tahay kursigiisa inuu uga tanaasulo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan uu hogaamiyo. Diyaar buu u yahay midnimo Soomaaliyeed haddii lagu helayo inuu noqdo Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliya, inuu kursiga uga tanaasulo uga kaco. Marka taasi waxay ku tusaysaa commitmentka iyo rabitaanka madaxweyne Farmaajo heerka uu taagan yahay, iyo in aanu marnaba ahayn qof ka cagajiidaya, laakiin u heelan run ahaantii in uu amba qaado wadahadallo midho dhal ihina ay kasoo baxaan iyo xal midho dhal ah oo lagu naaloodaa ay kasoo baxaan wadahadallada rasmiga ah ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Hagaag, dhowaan waxaa yimid magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed. Sidoo kale markuu Hargeysa booqasho ku tegey wuxuu kusoo noqday oo yimid magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ee dhinacyada maaragtay Somaliland iyo Soomaaliyaba uu la kulmay. Muxuu yahay socdaalkaasi labada dhinacba uu ku tegay? Waxaa la sheegayaa in wadahadallada uu doonayo Eritrea ay danaynayso inay qayb ka noqoto. Maxaad nooga sheegi kartaa socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Eritrea uu ku yimid labada dhinacba?
Eritrea waxaad ogtahay muddo dheer inay gobolka ka maqnayd oo ayna saaxadda ku jirin, badankeeduna ahaydba intii Soomaaliya, intii Eritrea dhalatay ama Somalilandna ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Waxaan isleeyahay waxay u ahayd booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea uu Hargeysa booqday in uu maqlo oo fahmo wacyiga Hargeysa yaalla iyo aragtida mas-uuliyiinta kala duwan iyo dareenka ay qabaan. Markii uu Xamar yimid waa sheekaysanay arrimo kale oo ka dhexeeyey Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayay u badnaayeen waxyaabihii aanu ka wada hadalnay, oo ah isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo Geeska Afrika sida uu isisii dhexgelayo, sida loo rabo in si weyn oo ballaadhan la isu bahaysto oo loo wada jiro dhaqaale ahaan, la isu bahaysto nolol ahaan, amni ahaan, caafimaad ahaan iyo deegaankii iyo isbeddelka cimilada adduunka oo gobolkan Geeska Afrika dhibaato weyn ku haya sidii la isaga kaashan lahaa. Marka arrimaha waaweyn ee mandaqiga ah ee gobolka ayay u badnaayeen wadahadaladii aanu wada yeelanay. Waxaa kaloo uu fariin gaar ah ka siday madaxweynaha Eritrea oo madaxweyne Farmaajo u siday. Arrimahaas guud kasakow, markaanu si gaar ah uga sheekaysanay, wuxuu nooga warramay sida uu kulamadii uu yeeshay ee uu Somaliland la yeeshay iyo mar walba Eritrea inay ixtiraamayso wadajirka iyo dhammaanshaha dhul ee Soomaaliya.
Waxaad tidhaahdeen war-saxaafadeeda ay madaxtooyadu soo saartay arrimaha Somaliland markii aad soo hadal qaadeen, waxaad tidhaahdeen waxaanu ka wada hadalnay kulankii ama booqashadii uu dhowaan ku tegey Cismaan Saalax magaalada Hargeysa. Etoobiya ma waxay doonay, Eritrea ma waxay rabtaa inay dhexdhexaadiso labada dhinac ee Soomaalida ah?
Horta runtii wadamada raba inay Somaliland iyo Soomaaliya wada dhexdhexaadiyaan maanta waa badan yihiin. Turkiga, Sacuudi Arabia, Etoobiya oo markii uu madaxweynaha Somaliland booqday iyo madaxweyne Farmaajo marar badan oo uu tegey, kaalinta uu rabo Abiy Axmed inuu ka qaato. Eritrea oo dhowaan Hargeysa tagtay, Xamarna wasiirkooda arrimaha dibadda yimid, iyo wadamo kale oo Sweden iyo Yurub ka mid yihiin. Waxaa muhiim ah sidee ayaynu isu waafajinaa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Wadahadallada iyo heshiis kasta oo ka dhex iman karaa waxa iskale shacbiga Soomaaliyeed. Maxay saaxiibadeenna iyo walaalaha adduunka ee kale, maadaamaynu qayb ka nahay, inagu biirin karaan ama inagu kordhin karaan? Bilaabmi mise maayaan haddii ayna jirin isfaham u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Marka markaynu iska ilowno wadamada kale, marka hore waxaa muhiim ah inaynu ka shaqeyno sidii ay isu fahmi lahaayeen Hargeysa iyo Muqdisho. Waajibka qof walba ama mas-uul kastoo Soomaaliyeed saaranna taas weeye.
Hagaag, arrinta Etoobiya oo kale, doorka ay ku yeelan karto wadahadalladu muxuu noqon karaa, iyadoo aan ognahay in warbaahinta caalamku ay dhowr jeer soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo caalamka ka dalbaday in laga caawiyo sidii uu hawsha Somaliland iyo Soomaaliya u dhammayn lahaa? Doorkoodu maxaad noogu sheegi kartaa iyaga?
Ani waxay la tahay dal kasta oo raba in uu isku soo dhoweeyo labada dhinac, doorka ay ku yeelanayaan waa uun isku soo dhoweyn iyo in la isfahmo, la wada hadlo, wada hadalkaana wax midho dhalihi ay ka soo baxaan. Laakiin ma jiri doono mana jiro ajende qarsoon oo ay dal kale uu rabo inuu ka dhex fushado Soomaaliya. Arrintan Soomaaliya iskale waa inaan u fahanaa marka hore in ay tahay arrin Soomaaliyeed, arrin ay Soomaaliya leedahay, xalkeedana Soomaali ku xidhan.
Wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya soo dhex maray, waxyaabaha inta badan burin jiray ama maaragtay dib u dhigi jiray waxaa ka mid ahaa in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay Somaliland diidi jirtay inay wadahadalka qayb ka noqdaan oo dhinaca kale ay kasoo jeestaan. Haddii mar kale wadahadalka ay dib u bilaabmaan, idinku ma dooneysaan inaad wadahadalka miiska dhinaciina kala soo fadhiisataan?
Horta annagu maadaama aan ka soo jeedno dhinacaasna, haddana nahay mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan, waxaan is leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhuun baa maxay af iyo moqorba og. Wacyiga Hargeysa yaal iyo Somaliland iyo taariikhda dheer ay lahayd iyo wacyiga yaalla Xamar iyo dowladda federaalka, labadaba annagaa xogogaal u ah. Marka annaga joogitaankayaga iyo ku jiristayadu waxtar mooyaane waxyeelo ma laha. Weliba markaanu annagu qeyb ka nahay ayaa wax badan ay taraysaa. Laakiin haddii wada hadalladu ay u joogsanayaan, annagu ka mid ma tihiin iyo ka mid ma ahaanaysaan. Waxaan rabnaa inaanu fursad siino wax kasta oo dadka Soomaaliyeed dhinac walba ay ka shaqaynayaan oo wanaag Soomaaliyeed ka soo baxayo. Diyaar baanu u nahay in aanu sacrifice u samayno ama aanu annagu uga tanaasulno, xataa hadday noqonayso kuraastayada, waayo wanaag Soomaaliyeed baynu u soconnaa, wadajir Soomaaliyeed baynu u soconnaa, dadka Soomaaliyeed inay islaab xadhaan oo ay heshiiyaan oo heshiis dhab ah oo taabagal ihi uu ka soo baxo ayaynu u soconnaa. Aan wada hadalno, waa aanu heshiino, taasaa muhiim ah in aanu xoogga saarno. Laakiin muhiimku ma aha hebel baa jooga iyo hebel baa ku jira iyo maya bilqasab aniga hala iigu taro. Anigu ma qaba aragtida ah in la yidhaa maya qasab annaga ayaanu ugu jirno. Laakiin haddii xalku imanayo, wadahadalkii dhaqaaqayo, walaalaheena Somaliland aan helayno ay ku niyadsan yihiin in ay la hadlaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah, waa inaan fursad siinaa, la isdhegeystaa, la doodaa, la wada hadlaa.
Hagaag, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa jirtay Somaliland waxay heshiis la gashay shirkadda DP World oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Sidoo kale saldhig military bay Imaaraadka Carabta ka siisay magaalada Berbera. Dowladda federaalku arrintaasi way kasoo horjeeday, heer la gaadhsiiyey in Qaramada Midoobey ay arrintu tagto. Baarlamanka federaalkuna wuxuu kasoo saaray xeer uu ku diidan yahay in dekedahaasi ay in DP World ay la wadaagto dekeda Berbera. Xeerkii madaxweynaha Soomaaliya weli muu saxeexin, maxay tahay sababtu?
Waa runtaa, way jirtaa in golaha shacabka iyo marka ugu horeysa waxaad fahamsan tahay kala qoqobnaanta hay-adaha dowladda federaalka. Waxaan leenahay dastuur, kaasi macnaheedu tahay madaxweynaha iyo xukuumadda oo ah hay-addii fulinta marka dhinac la isugu qaado, awood iyo waajibaad iyo waxay leeyihiin xilal u gaar ah. Golaha shacabka oo sharci dejintii iyo korjoogteyntii iyo la xisaabtankii xukuumadda ah, iyo hay-addii sharci garsoorka oo iyaduna ah dhardhaarka saddexaad ee dowladnimada. Waa run oo haddana madaxweynuhu waa madaxii qaranka, waa head of state, dalka madaxweynihiisii weeyaan. Arrintaasi waxay ka bilaabantay golaha shacabka.
Xukuumaddu wax door ah ay ku lahayd ma ay jirin, madaxweynuhu wax door ah uu ku lahaa ma uu jirin. Golaha shacabka ayaa curiyey hindisa sharciyeedkii ku saabsanaa DP World oo aan soo marin dowladda dhexe iyo waajibaadkii saarnaa sidii ay ahaayeen sharciga ahaa. Labada goloba waa dhammaystireen, laakiin madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda ma uu saxeexin, isagoo fursad siinaya in aanay fogaanin walaalaheena Somaliland, in ay ku soo dhowaadaan miiska wadahadalka, in ay wadahadal rasmi ah uu inoo furmo, wax kasta oo fogeynaya oo ka cadhaysiiyanayana uu iska ilaaliyo. Waa taata aan ku leeyahay waa qofkii ugu habboonaa madaxweyne Farmaajo oo hogaamin lahaa maanta wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Xigeen ka xukuumad ahaan in DP World ay Berbere la wareegto waad kasoo wada horjeedeen, soo maaha?
Annagu wax kasta oo horumar ah oo wanaag ah oo caawinaya dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland waa taageersannahay, laakiin waa in waddada sharciga ah ay soo maraan oo la ixtiraamaa jiritaanka sharci ahaaneed iyo nidaamka iyo dastuurka. Kasoo horjeedku ma aha uun aan kasoo yani maxaad horumar ugu samayseen ama ugu sameynaysaan. Waa ogolnahay in Berbere la horumariyo, waan ogolnahay in Saylac la hormariyo, waan ogolnahay xeebta dheer ee badda cas Somaliland kaga aadan in la hormariyo, laga manaafacadsado, laga faa'iidaysto dhinac walba. Taa macnaheedu ma aha in wixii dhacay oo ahayd DP World iyo siday u dhacday ay ka turjumayso kasoo horjeed dowladda dhexe iyo dowladda federaalku ay kasoo horjeedaan. Waxay arrintu ahayd ha la ixtiraamo sharciga iyo nidaamka, waa ogolnahay wax walba oo loo qaban karayo.
DP World waxay gacanta ku haysaa dekedda Boosaaso oo dowladda federaalka iyadu hoos timaada ama maaragtay dee dhinaca Somaliland aan ahayn. Iyadu nidaamka sharciga ah bay soo martay?
Isku hal ayay horta ahayd, ma iyadoon kala saarsaarnayn. Annagu mid gaarahoo aanu nidhi waxa ma halkaana ma tegi kartaa, halkaana way tegi kartaa ma ay jirin. Weliba gaar ahaan golaha shacabku qaraaradii ay soo saareen. Waa hooyadii Puntland, waaba hooyadii federaalka oo nidaamka federaalka ee aan ku wada joogno hormuud ka ahayd, mas-uuliyiin badan oo Puntlandna madax ka ahaayeen ama hogaaminayeen dowladda federaalka. Taa macnaheedu waxay tahay ixtiraam weyn bay qudhooda u hayaan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo dowladda federaalka iyo jiritaankeedaba. Aynu ka hadalno markaa maxaa dan inoo wada ah oo aynu Soomaali haddaan nahay horumar ku wada gaadhi karnaa, maxaa inaga inala gudboon, maxay danta Soomaaliyeed tahay, sidee baynu haybteennii iyo qabkeennii Soomaaliyeed u soo celin karnaa.
Hagaag, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, markaad leedihiin arrintu lama soo marin nidaamka sharciga ah, hadda DP World way haysaa oo way maamushaa labada dekedoodba, waynay ka shaqaysaa. So ma muuqato markaa in idinka laydinka guuleystay haddaad tihiin dowladdii federaalka oo ciddii ogolaatay DP World ay, maxaan ku dhahdaa, guuleysatay?
Horta laba aan u kala saarno xaqiiqada ka jirta deegaanadaas iyo aragtida dowladda dhexe oo dastuurkii iyo nidaamkii dowladda federaalka iyo sharcigii marka aynu ka hadlayno. Annagu marnaba wax kasta oo horumar ah oo dhul Soomaaliyeed laga sameynayo ma diidanin, waana wax wanaagsan oo horumar u keeni kara nolosha iyo horukaca haddii heshiiska sida loo galay uu ka turjumayo danta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Laakiin in mar walba lasoo maro sharciga, lasoo maro, la ixtiraamo doorka dowladda dhexe ay ku leedahay waa muhiim, waa wadajirka aan yeelan karno.
Iminka markaa arrinta maxaa idinka qorshaha?
Waa inaan fursad siinaa mar walba wixii wanaagga iyo horu socodka dhalin kara. Taasaa muhiim ah. Ma aha in midi midi ku taagaya iyo isjiid jiidasho uun aan ka hadalno. Arrintaasi way dhacday, waanay jirtaa. Xog badan oo aanu xataa anagu ka hayno saldhigga military ee Berbera ma uu jiro. Waxaan se hubaa intii dowladda madaxweyne Farmaajo ay jirtay in aanan anagu wax heshiisa oonu ka galnay aanay jirin. In aanu hore u soconnaa mar walba ka muhiimsan in aan taagnaano xaalad dhacday ku murankeeda iyo ka hadalkeeda.
Wagaag, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa jirta warqad ay dowladda federaalka Soomaaliya qortay oo caalamka lagaga codsaday in deeqaha dowladda Somaliland ay helayso la mariyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Tallaabooyinkan oo dhan markaad wada eegtid, soo lama odhan karo waxaad tihiin dowladdii ugu darnayd dhinaca Somaliland oo cadaawad intaa leeg u muujisaa marka la eegayo arrimahan?
Dowladda federaalku marnaba ismay hortaagin, manay horjoogsanin horumar loo sameynayo Somaliland. Waxaa jiri jiray waxaa la yidhaha compact ama New Deal oo u dhexeeyey hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub iyo deeq-bixiyayaasha. Somalilandna ay ku lahayd waxa la yidhaha special arrangement ama qeyb gaar ah oo ay ku heli jirtay deeqaha iyo wixii lagala qabanayo Somaliland. Anigu runtii qof ahaan iyo shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in aynaan aaminin mar walba cid baa wax noo qabanaysay iyo deeq baa noo imanaysay oo aanu sugayna. Dhul dihin baynu leenahay, dhul qaniyaynu leenahay, waa inaan ku fikirnaa sidee baynu dalkeenna wax ugala soo bixi karnaa. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa, inagu wax u qabsan karnaa, markaasaan horumar gaari karnaa, markaasaan hagar bixi karnaa. Ma jirto meel golaha wasiiradu isugu yimid dowladda federaalku siyaasad iyo go'aan ugu qaadatay in aan deeqaha horumarineed la siinin Somaliland. Laakiin taa lidkeeda waxaa mar walba aan anigu kala hadlaa shirka aan guddoomiye ee SDRF ee arrimaha horumarka lagaga hadlayo deeq-bixiyayaasha guud ahaantoodba mid mid iyo mid kastoo aanu sheekaysano in wax kastoo ay la qaban karaan Somaliland ay la qabtaan.
Warqaddii wasiir Jamaal maxay ahayd?
Dee wasiir Jamaal, anigu warqadda wasiir Jamaal horta ma arag, laakiin taas macnaheedu maaha, kama turjumo siyaasadda iyo aragtida dowladda federaalka. Wax ka joogsaday Somaliland oo ay ka joojisay, wasiirna ka joojiyey kana joojin karaana ma jiraan, in ay sii laban laabmaan mooyaane.
Waa hagaag. Ra'iisul wasaare ku-xigeen, xiisad baa jirta ka taagan deegaanka Tukaraq. Somaliland mar kasta oo halkaasi uu dagaal ka dhaco waxay tidhaahdaa waxaa nala dagaalamayo oo weerar nagu ah waa dowladda Soomaaliya. Eedeyntaasi maxaad ka leedihiin?
Runta markaan kuu sheegoon weliba aniguna xogogaal u ahay, wax door ah oo ay dowladda federaalka ku leedahay ma jirto dhinacnaba, ama dhaqaale ha noqdo ama taageero kale ha noqdo. Waa ayaan darro in maanta dhiig Soomaaliyeed daato, waa ayaan darro in dad Soomaaliyeed maanta isku dhintaan. Waxaa muhiim oo labada dhinacba muhiim u ah inay qaboojiyaan xiisadaas ka aloosan ama ka aloosnaydba Tukaraq iyo deegaanka. Waxaanu markaa anagu ugu baaqaynaa Somaliland iyo Puntland in ay nabad ku dhameeyaan wax kasta oo faraq ah oo
Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen, Puntland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka deegaankiinii baa deegaan kale dagaal kula jira marka ay noqoto arrintu, soo dowladdii federaalka oon is ogeyn ma aha?
Annagu aragtidaanu qabnaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed guud ahaan inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaad ogtahay Somaliland dal gaar ah ma aha. Ilaa hadda dunidu waxay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi aragti lagu midaysan yahay ma aha, aragti horena loogu midaysnaa ma aha. Waxaan fursad mar walba siinaynaa rabitaanka shacabka, laakiin waa inuu ku yimaadaa wada hadal rasmi ah oo dhex mara dowladda dhexe iyo Somaliland. Haddii shacabka Somaliland ay rabaan, dareenkooda iyo wadajirkooduna yahay inay Soomaaliya qayb ka sii noqdaan, waa in fursad la siiyaa inay dadku hadlaan. Waad ogtahay Hargeysaad ka timid, Hargeysa si xoraha fikirkaaga ma uga jeedin kartaa? Waa kuma qofka Axmed Ismaaciil Samatar imanka Hargeysu ka hadlaa, doodihiisaan dhegeystaa. Cali Khaliif Galaydh Hargeysu ka hadlaa, doodihiisaan dhegeystaa. Labaduba mas'uuliyiin bay ka ahayn dowladda federaalka. Maanta ma ka hadli karaan oo ma odhan karaan 30 sannadood baynu wadnay, maxaa inoo plan B ah?
Iyagu laakiin waxay sheegeen, soo maaha, in waxay halkan kusoo arkeen ay ka wanaagsan tahay waxa Somaliland yaalla?
Halkan haddii aragtida ay ku arkeen iyo dhibaatada jirta ee ay ku arkeen ay tahay qaraxa dagaalka iyo dhibaatada jirta lala wada halgamayo, waa mushkilo iyo musiibo Soomaali oo dhami ay maanta la dagaalamayso. Laakiin taa macnaheedu waxaa jira dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo raba iyo mas'uuliyiin Soomaaliyeed in wixii Soomaaliya kala tabanayso wanaag lagu dhameeyo. Ma inkirayno inay jiraan shakhsiyaad ama dad Soomaaliyeed oo qaba inaan Somaliland lala hadal. Shakhsiyaad baa jira u arka sabab ay tahayba la hadalka Somaliland lala hadlaya inay keenayso isku sinaansho dowladda dhexe iyo Somaliland, oo haddaan afka qolaad ku sheegno relevancy ayna Somaliland lahayn la siinayo, halkaa lagu hayo, aan albaabka laga furin.
La cuno, la cadaadiyo.
Dadkaasi waa dadkee ka tirsan?
Shakhsiyaadka noocaas ah ee fikirka noocaasa qaba macnaheedu maaha inay ka turjumayaan siyaasadda iyo aragtida dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Halkee joogaan shakhsiyaadkaas?
De waa jiri karaan, waa fikir iyo dareen jiri kara oo laga yaabo inay dadka noocaas yidhaahdaan maxaa lagala hadlaya. Marka diidmada iyo joogitaanka gooni u joogu wuxuu keenayaa shakhsiyaadka fikirka noocaas ah qaba in uu caawiyo oo aad meesha sidii ay rabeen u rabeen uun aad sii caawisid.
Adiga iyo mas'uuliyiinta kale ee Somaliland ka soo jeeda waxaad sheegtaan mar walba inaad matashaan Somaliland oo aad halkan u joogtaan Somaliland. Adoo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ah, Somaliland deegaanadeedana ka soo jeeda, ma noo sheegi kartaa hal MCH oo aad ka dhistay Somaliland oo maanta la leeyahay Khadar baa dhisay?
Waa su'aal wanaagsan, laakiin ma u malaynaysaa ma nabadgelyay dhalinaysaa iyo wadajir, mise waxa ay abuureysaa fidno iyo dhibaato? Haddii masalan waanu awoodnaa in la yidhaa toos annagaa u fulinayna oo wax uga qabanayna, laakiin taasi waxay keenaysaa adiga Hargeysa jooga xogogaal u ah amba xogogaal sidaan ugu ahay in la yidhaha MCH federaala baa la keenay Hargeysa ama Burco la keenay. Marka ma fidnaanu horseednaa iyo xadhig iyo rabshad iyo buuq, mise waxaanu siinaa fursad maamulku ku nafiso?
Marka matalaadiinu waa iska afka baarkiisa, soo lama odhan karo, ra'iisul wasaare ku-xigeen?
May, matalaadeedu waxa weeyaan xadhiggii wadajirka iyo midnimada inaanu u joogno, in aanu xogogaal u nahay waxa Koonfur iyo Xamar yaalla, xogogaalna u nahay waxa Hargeysa yaalla, sidii la isugu soo dhowaan lahaa ee wadahadal midho dhal ah looga shaqayn lahaana aanu ka shaqayno. Taasaanu mar walba u taagannahay. Waxaa kaloo nu u taagannahay aragtidayada, waayo anagu waxaan rabnaa inaanu mar walba fursad siino Somaliland. Waxaa laga yaabaa haddii gobol gobol Somaliland loo kala qaado in ay badan yihiin dadka midnimada aaminsan.
Annagu waxaan ognahay in Somaliland dastuurkeeda oo loo codeeyey 97% ay u codeeyeen inay ka go'aan Soomaaliya. Daraasadaasi ma hayno, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa jirtay iyaduna in dadka inta badan xagga ka yimaada oo halkan inay yimaadeen, laakiin aanay fikirkooga, sida adiguba aad sheegtay, maxaan ku dhahdaa, dad saameyn ku leh ma aha. Markaasoo ma muujinayso in mar walba dadka gooni goosadka aaminsan ay ka badan yihiin dadka kale?
Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa xorriyatul qowlka, soo maaha? Waxaa kaluu qorayaa in shareecada Islaamku ay tahay saldhigga dhammaan shuruucda dalka. Taa macnaheedu waxay tahay haddaad human rights iyo xuquuqul insaan u kacdidna, fikirkaaga waa inaad xor u tahay ood si xor ah oo nabada Hargeysa uga jeedin kartaa, si xor oo nabada Burco uga jeedin kartaa, si xor ah oo nabada aad Boorama uga jeedin kartaa. Haddii aad Islaam tahayna oo laa ikraaha fi diin aan odhan karno, laa ikraaha fi siyaasa, aragtidaada siyaasadeed eed qabtid waa inaad si nabad ah uga jeedin kartaa. Waxaad og tahay in dad lagula dagaalamay aynu keenno fikir kale, wadajirka Somalilandna uu yahay uun war dagaal iyo dhib kale ma rabnee aan nabad ku wada joogno, laakiin fikirka iyo aragtida siyaasiga aan laga midaysnayn.
Waqtigii ay duufaanadu ka dhaceen Somaliland waxaa jirtay lacag 1 milyan ah oo aad tidhaahdeen waxaan ugu deeqnay dadkii ay dhibaatadu gaadhay. Lacagtaasi warbaahintana laguma soo bandhigin, meel ay maraysana lama arag. Halkee ku dambeysay ballanqaadkiinii?
Waa tii lagu wareejiyey lacagtaas, waa run, waa ku ballan qaadnay. Waxaa lagu wareejiyey guddidii abaaraha ee jirtay, guddidii ururisay ee ku baaqday ee u garatay Somaliland in wax loogu kordhiyo oo laga qayb qaato duufaanahaas dadka saameeyey ama aafeeyey. Anigaa guddoomiye u ahaa, guddi culimo ah oo Sheekh Yuusuf Caynte, Sheekh Soomow, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ay hogaaminayeen ayaa Hargeysa tegey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka diinta iyo aqaafta Sheekh Khaliil iyo guddi ay ka mid yihiin reer Boorama ka mid ahaa ku wareejiyey. Waxaanuna aaminsannahay in sidii loogu talagalay loogu fuliyey in lagu caawiyo dadkii ku tabaaloobay duufaanadaas.
Lacagtaasi goormay gaadhay Somaliland?
Waqtiyadaan ku dhawaaqnay ka yar dibba imanka waxaan u malaynayaa sanadkii hore ayay dabayaaqadiisii bartamihiisii dambe meelaha ayay gaadhay.
Hagaag, ra'iisul wasaare ku-xigeen, arrinta amniga haddaynu u nimaadno, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay markii la doortay in muhiimadda koowaad uu ammaanka siin doono. Weli waxaan ognahay in magaalada Muqdisho, caasimadii dalka ah, ay qaraxyadii dhacayaan, arrinta amniguna ay maaragtay tahay mid aan weli si xoogan dowladdu aanay u wada xakameyn waxa soconaya. Heer la gaadhay in wasaaradaha qaar inta laydinku soo galo wasiiradiinii lagu dhex toogto.
So markaa ma aha inaad ku fashilanteen dhinaca ammaanka?
Maya, kumaanaan fashilmin ee wax badan baanu ka qabanay amniga oo wanaagsan. Qorshaha amnigu wejiyo badan buu leeyahay. In kow la diyaariyo ciidanka Soomaaliyeed, awoodda ciidan ayaanu haysano laga shaqeeyo, la diiwaan geliyo, tirakoob rasmiya lagu sameeyo, xuquuqda askariga Soomaaliyeed ee had iyo habeen u taagan amniga si loo sugo, waajibaadka saaranna uu u guto, awoodda ciidan aan leenahay aan garanno, qorshaha kala guurka ama transition planka laga shaqeeyo, oo in ciidan Soomaaliyeed oo la diyaariyay ay la wareegaan goob kasta oo muhiima oo ay ciidamada AMISOM ka baxayaan, waayo kusii jiri mayno uun ciidamo shisheeye inay ina ilaaliyaan. Iyo saddex, la halganka aan kula jirnay dhinac walba ah ee kooxaha nabadiidka inaan ka shaqeyno oo aanu ballaarino oo meel wanaagsan maraya. Al-Shabaab waxaad ogtahay maanta inaanay gabood haysanin, qof kastoo adduunka ahina uu ogyahay meel loogu hagaago oo ay fadhiyaan oo fadhiisin u ah sidii ay ahaan jireen ma jirto. 18kii gobol ee Soomaaliya ahaan jirtay, 10 gobol iyo dheeraad ayay si buuxda u maamuli jireen. Maanta hal gobol oo la odhan karo way wada maamulaan ama joogaan ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin kuna shaqeeyaan habka guerrilla warka ee aan ahayn dagaalka caadiga ee ciidan iyo ciidan iska hor yimaada. Guulaa laga hooyey Shabeellada Hoose, dhowaan Sabiib iyo Caanoole laga hooyey, fadhiisimo badan oo ay lahaayeen baa laga kiciyey, si ba'an baa loo garaacaa. Firxadkoodu dabeedna wuxuu keenay inay gabood ka dhigtaan ay ku dhex dhuntaan dadka Soomaaliyeed, waayo waa dad diirkeena leh oo inoo eg oo aan la garanahayn. Taasaa loo baahan yahay la halganka aynu la halganin, amniga aan sugayno. Qof adiga kuu eeg ma yahay Al-Shabaab mise ma aha ayaad la halgamaysaa oo ay tahay inaad la dagaalantid. Arrinta kale xoogga ee muhiimka ah in laga shaqeeya waxa weeye, dagaalkani waa mid fikri ah oo ideolojiyad ku qotoma. Waa aragti lasoo waariday oo laynoo soo dhoofiyey oo aynaan ab iyo isir toona u lahayn Soomaali. Muddo dheer baan jirnay, Islaamku dadkii ugu soo horreeyey baynu ahayn, 1400 iyo dheeraadkaas aynu muslimka ahayn. Waa aragti inagu cusub oo bilaabantay 2006da wixii ka dambeeyey, inagu bilaabantay 10 sano iyo dheeraad ilaa 13 sannadood hadda jirta, laakiin sii dabar go'aysa. Wax kastaa fidnadu markay bilaabanto waqti bay qaadataa lagu suuliyo oo lagu dabargooyo. Hadda waa sii dabar go'aysaa, weli waa sii firig firig leeyihiin. Ha la yaabin in aad aragtid inay kolba meel ka soo baxaan, laakiin haddana in hadh iyo habeen waa loo taagan yahay. Guddida amniga qaranku waa u shirtaa, habeen dhaaf baa amniga hadda looga jiraa iyo habeen walba oo ra-iisul wasaaruhu guddoomiyaa, madaxweynuhu haddana guddoomiyaa, kulligeeyana ka wada qayb qaadanaa. Meel fiican baan marinaynaa sidii loola dagaalami lahaa, loona dabargoyn, loogana hortagi lahaa nabadiidka. Waxaa kaloon meel fiican ka maraynaa si fikirka xag jirka ah in lala dagaalamo oo la bedelo dhalinyarada Soomaaliyeed ee la khaldayna markasta aan isku dayno sidii ay dariiqa saxda ah ee nabadda ah ee Islaamku ku baaqayo ay ugu soo dhici lahaayeen.
Hagaag, ra-iisul wasaare ku-xigeen, arrimaha doorashooyinka, higsigiina waxaa ka mid ahaa 2020ka in aad noqot doorasho qof iyo cod aad gashaan. Bal arrimahaas halkee hadda idin marayaan?
Arrimahaasi meel fiican bay noo marayaan. In la gaadho doorashada hal qof iyo hal cod oo nabad ah oo doorasho lagu kalsoon yahay ah waa ta aanu ka shaqaynayno, dariiqii lagu gaari lahaana hadda aanu hayno. Taasi waxay ku xidhan tahay in si xooggan looga shaqeeyo dib u habeynta dastuurka oo meel fiican marayo, 10kii cutub ee ugu horreeyay hadda ay dhammaadeen. Waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo sharcigii doorashooyinka oo diyaarintiisii iyo doodishiisii iyo la tashigii xisbiyada iyo bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha kala duwan uu soo dhammaaday, aanu gabagabaynay qabyo qoraalkiisii ugu horreeyey. Ilaa maantadan aan ka shaqaynayay anigu iyo koox khubara oo sharci yaqaan ah iyo wasaaradda khuseyso arrimaha gudaha. Waxa uu naga taagan yahay sharciga doorashooyinku gabagabo, sida ugu dhaqsaha badan ayaana golaha wasiirada loo horkeeni doonaa, looga doodi doonaa, aanan ugu gudbin doonaa golaha shacabka. Waxaa kaloo ka shaqaynaynaa sharcigii jinsiyadda oo qeyb muhiim ka ah iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha. Guddiga doorashooyinka qaranku shaqo fiican bay ka wadaan gobollada inay wakiiladii iyo xafiisyadii loo baahnaa ku yeeshaan, loo diyaar garoobo sidii dalka ay muddo 60 sannadood ku dhowaad ah kadib 50 sannadood kadib in ay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xor ah oo xalaal ahi ay ka dhacdo 2020 haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaad ka warantaa arrintii xisbi weyn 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 ayaanu dalka keenaynaa, halkee ku dambeysay?
Xisbiga waa ka shaqaynaynaa. Xisbi mabaadii, ideolojiyad iyo aragti hufan leh, shuruucdii xisbiga kala hagaysay leh, xisbi weyn oo ballaadhan ah oo u istaaga wadajirka iyo midnimada dalka, u istaaga aragtida saxda ah iyo fikirka saliimka ah iyo ee Soomaalinimo inuu dalkan ku hogaamiyo. Sida ugu dhaqsaha badan baanu xisbigan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu usoo bandhigi doonaa. Waxyaabo badan baa isku xidhan, dib u habeyntii shuruucda axsaabta qudhooda oo isagana aan wadno oo aan samayn doono wax ka bedelidiisii iyo kaabistii uu u baahnaa. Marka waxa uu qeyb ka yahay dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyadeed, hadday doorashooyin tahay, hadday shuruucdii axsaabta tahay, hadday nidaamkii xisbiyada badan tahay, oo maalinba maalinta ka dambeysa aad arkayso Soomaalidu maanta inay u kacday hab xisbi in la isugu tago oo laga guurayo habkii beelaha ee 4.5, loo guurayo xisbinimo. Maxaa ina mideeya ideolojiyad? Maxaa ina mideeya aragti xisbi? Maxaa ina mideeya fikir aan wadaagno iyo si aynu wax u wada dareemayno oo aynu isugu bah noqon karno? Marka annaga xisbigaygu waa naga diyaar, waanuna soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay.
Waxaad nooga sheegi kartaa hoggaanka xisbigaasi, adigu ma ka mid noqon doontaa?
Markeeda iyo meesheeda bahweynta xisbiga ayay u ooli doontaa sida loo dhisayo iyo qaabka uu yeelan doono, laakiin wax badan waa ka diyaarin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysiga aanu la yeelanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waraysiga kan xiga intaanu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, aad baad mahadsantahay.
Thank you, sir.